Anigu cimriganan jiro ma aan arag mana maqal Ugaas ama garaad ama suldaan ama wabar ama magac ug doona ha lahaadee shirkan oo kale oy Soomaali oo dhammi isugu timaaddo, oo aan arkaynay maanta inay xataa yacni salaadiin iyo ugaasyo iyo garaado ka yimaadeen dhulka Soomaaliyeed oo dhan, ooy u yimaadeen inay ka qayb galaan caleemasaarka Ugaas Cabdirasaaq. Taa micnaheedu waxa weeye, waxaan soo qaadanayaa erayu hadda prime ministerku lahaa 60kii wixii ka horreeyey, dhaqankeennu iyo dowladdeennu ma waxay isu noqdeen laba isdiidan? Waa maxay farqi? Hal eray baan rabaa halkaa inaan ka idhaaho. Waxaan filayaa 56dii inay ahayd, sida taariikhda ama sheekada lagu sheegayo, laba beelood oo Soomaali ah. Horta ogaada, Soomaali waa walaalo, waxay isdoorisa ma leh, way iswada dhaleen, waa abti iyo adeer, sodog iyo seedi, abti, ilma abti, ilma habreed, habari, yacni waxa weeye dad la kala sooci kara ma aha. Markaa laakiin maxaa jiray? Beeluhu way iskhilaafi jireen. Waxaa dhacday marka beeli inay, waxayna geelaa la kala qaadi jiray, beeli inay soo duushay oy geel qaaddo, laakiin ay laba nin kaga dhintaan. Dabcan waa dad isdhalay, waa dad walaala ah, waa dadan waxba kolka waxoogaa kolka sidaa laysu galo waa laysu iman jiray. Wuxuuna ahaa dhaqanka Soomaalidu dhaqankii ay ku xallin jirtay dhibaatadeeda. Markii laysu yimid waxay ahayd beelsha waxa u hadli jiray ama Ugaas ha ahaado ama suldaan ha ahaado ama ninku doona ha ahaado, laakiin qof aftahama, waxgarada oo garyaqaana. Marka kii geela, qoladii geela laga qaaday ayaa hadalkii bilowday, wuxuuna kii uu garramayey ku bilaabay gabay. Wuxuu yidhi: rag ninkaan gob ahayni wixii gaadhay ma sheegto oo runtuu gees ka mara. Waa inaadna gasheen goodirey idin raacday ku godeeyey Wajaale, gacantaan kugu siiyey. Halkaa kaaga garaabaye xaajadii garab tiilay een u geystay naftaada adna iiga garow. Guurtidii aanu laynay ee godka aakhare jiifta iyo geel yaroydun hesheen iyomaad golbideen buuri. Dhinaca kale odaygii wuxuu yidhi: gabaygaa gabay lagaga jawaabi maayo, geelii waa celis, guurtidiidana adaa lagaa rabaa. Kolkaa muxuu noqday geelii? Magtii labadii nin in lagu bixiyo, hadday wax ka soo hadheenna inay kaxaysa. War Soomaaliya horta taasay ahayd, dhaqanka Soomaaliduna kaasuu ahaa. Dawlaynu qaadannay, dawlo sharci bay ku dhaqantaa, sharci bay ku dhaqantaa. Innagu markaa sharcigii ma badanayno, dawlana waynu nahay. Horta halka mushkiladdu jirtaa bartaas weeye, meel kaloo ay jirtaa ma jirto. Waxaan leeyahay anigu maanta kolley muddo dheer oo aan iska jiradayoo dadweynaha waan ka maqnaa, laakiin laga bilaabo maanta iyo wixii ka dambeeya shirarkaan imanaya Fikirkaygaan sheegaya. Waxaan rabaa Soomaali hadda beeshan ugaaskan maanta aynu caleema saarayno, wallaahi waa astaan midnimo Soomaaliyeed, waa astaan midnimo Soomaaliyeed oo aan ku rajo weynahay sidaa maanta aynu isugu nimid intaynu isagana caleema saarno, isagoo ka mida kolkaa kuwa ina hoggaaminaya, duubabka ina hoggaaminaya, isagoo ka mida inaynu intaynu sidan isugu nimaadno Soomaali oo mida sidaynu u raadin lahayn, u keeni lahayn, inaan ka shaqayno. Ugaas, waxaan ku leeyahay Ilaah ha ku guuleeyo, Ilaahay ha ku guuleeyo, ummadda Soomaaliyeedna u noqo kii isu keeni lahaa dhibaatadan ay ku jirto. Adiga iyo dabcan waxa weeye keligaa ma ah, qof keligiihi wuxuu qaban karaa ma jiro. Kolkaa adiga iyo ugaasyada kaliya, salaadiinta kaliya oo sidan isugu soo biira, sidan aad maanta u fadhidaan oo kale isugu keentay beesha Murursadana, waxaan leeyahay anigu xaggaa galbeedka waxaan ku aqaanay Karanle, Karanle aan ku aqaanay anigu. Walaa halkan waxaan ugu imid Murursade. Ma magacu, ma laba magacoo, ma laba magacoo kala laba ah, mise waa dee ka weyn baa Karanle, ka weyn baa abaa filaya. Leesh Axmed Gurey baa Karanle ahaa oo haddaan ku baranay taariikhda aan ku baranay, ya taariikhda aan ku baranay oo ay jirtay nimankii laba boqor oo isdhalay buu labadaba la dagaalamay, laakiin Bortugiiska dilay isaga. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan filayaa maanta kolley siyaasad lagama hadlaynin, kolka ma rabo maanta siyaasad inaan ka hadlee, siyaasad waa ii dambayn doontaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Waayahay, aad u mahadsan yahay guddoomiyaha golaha aqalka sare, adeer Cabdi Xaashi. Waxaan codsanayaa.